Runtii farxad weyn bay noo tahay ama ii tahay inaan ka soo qayb galo caawa xafladatan xiritaanka shirkii muddada u soo socday ama muddada ka socday magaalada Ufayn. Runtii waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta oo hindisaha shirkan lahayd inuu qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada martida loo ahaa, u horeeya maayirka iyo dhammaan golaha deegaanka oo runtii martigeliyey shirweynaha kan, laamaha ciidanka oo iyaguna amniga inoo sugaayey, kuwa buuraha iyo kuwa degmada, iyagana u mahad celinaya. Ganacsatada oo runtii door weyn muhima ka qaadatay shirkan, iyagana u mahad celinaya, iyo nabadoonnada guud ahaan. Caawa waa baarikeyn iyo gabagabo ajende wixii ka soo baxay shirkana warmurtiyeed buu ku cadyahay. Annaga ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan runtii farxad bay noo tahay in shirkii muddada soo socday uu guul ku soo dhammaaday, ee bulshadu gacmaha isqabsatay, wixii khilaafa dhexdooda ka saareen, horumar loo jihaystay. Waa runtii siyaasadda dowladda weeye in shirarkan la joogteeyo oo ummaddu ka hadasho danahooda oo amniga dowladda kala shaqayso oo horumarka laga shaqeeyo. Runtii waa wax aada u weyn, waana insha Allah idin garab taagannahay saan u ballan qaadnay markii shirku furmaayay ilaa dhammaadka oo idinla joogi doonaan, waa ka dhabaynay. Runtii cid walba oo shiran ka qayb qaadatay inuu qabsoomana mahad baan u jeedinaya, u horreysa qurba joogto. Waxaan rajeynaya insha Allah qodobada shir ka soo baxa in ay wax badan ka bedeli doonaan deegaanka Puntland, ay wax insha Allah qayb ka noqon doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah bulshaweyntu effort badan baa la geliyay warmurtiyeedka soo bixi doona in insha Allah qof walba waxa kaga aadan uu ku aado baan rajaynaynaa. Bulshaduna insha Allah sidii cafkii iyo masaamixii la sameeyey shirka bilowgiisii iyo intuu socdaba inaynu ka dhabayno insha Allah. Aad baan u mahadsantiin insha Allah. Waqtigoo kooban awgi intaasaan kusoo gabagabay.